Golaha wasiirada, xubnaha golaha baarlamaanka, guddoomiyaha hay-adda caymiska, guddoomiyaha tamarta, guddoomiye ku-xigeenka maamul wanaagga, dhammaan shaqaalaweynaha sawaaxeedyada hay-adda caymiska qaranka, shirkadaha caymiska ah ee madaxa bannaan, dhammaan waxaan runtii ku salaamayaa saxaafadda. Salaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf bay ii tahay, sharaf bay qarankana u tahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan loogu walqalayo ama lagu shaacinayo caymiska gaadiidka. Runtii waa laguma kala habaabin muhiimadday qaranka u leedahay. Nin baa yidhi, "Ilaahay ha laga boqo, lagu kala habaabi waayo." Ina caymisku horumarka iyo nolosha iyo dowladnimada qayb weyn ka yahay qof waliba uu garanaya, si gaar ah dadka dowladaha u baxay baa aad u garanaya. Waxaan rabaa inaan tilmaamo ugu horreyn, annagu ka golo ahaan ama shirguddoon ahaan golaha wakiiladu, muddadii aanu joognay waxaanu ansixinay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo aan golihii hore iyagu aan isna process ku jira, waqtiga ka dhammaaday. Sidoo kalena waxaanu gacanta ku haynaa, sida guddoomiye guddida dhaqaaluhu sheegay, oonu sabtida bilaabi doonaa doodii xeerkan. Waanu dhiirigelinaynaa, waanuna soo dhaweynaynaa, waana arrintii naloo doortay, naloo igmaday inaanu wax kasta oo manfac u leh dalka iyo dadkayga waqti gelino. Aad baan ugu ammaanayaa guddoomiyaha guddida hoosaadka dhaqaalaha iyo xubnaha guddida waqti badan geliyey. Wixii contribution iyo talaana walweynahan oo ku dari doonaa. Waxaanu rajaynaynaa xeer anfaco ummadda oo dhaqa inaan soo saaro, insha Allah bismillahi kariim. Intaan markaan dhaafo, waxaan rabaa inaan isdul taago kelmad yar oo aniga shakhsiyan soo martay. Sida caadiga ah, waxaa ogtihiin mushkiladda ugu daran ee baabuurta tahay. Waxaan xasuustaa 2008-dii baa nin gaari wadaa 14 qof dilay, dhaawac iyo dhimasho. Dadkan waxaa lagu leeyahayna waa dad ku kala nool dhammaan qurbaha. Nin aabbihii Cadan ku dhashay, isaguna Imaaraadka ku dhashay oo Yurub jooga ayaa jilibkiisii magtii laga waayay. Caaqilkiiba aniga ii soo orgoodo, wuxuu yidhi, "Siciidow, ninkaa la hadalo, waxaad ku tiraahdaa magtis ka soo bixiya." Ninkii baan telefoon u diray: "Waar adeer, shilkaasaa dhacay, waxaasaa laydinka doonayaa, intaasoo nabaatiyiin, magtii soo bixi." Intuu qoslay buu igu yidhi, "Adeer, ninka gaariga watay maan insurance lahayn? Adeer, insurancekiisa ha tago, lacag ka bixiyaan," buu yidhi. Waayo aniga maxaa iga galay inaan lacag ka bixiyo, buu yidhi. Waan isla fahmi kari weyn inuu lacag soo bixiyo oo qabiilkiisii iyo inamadiisii ka soo bixiyo. Waxaad moodaa inaynu maanta ka bixi doono. Aad baan runtii u hambalyanaya, waa baahi qarankani qabo oo runtii muhiim ah. Way jiraan waxyaalo loo baahan yahay in laga fakero oo tii ka hadlaya wasiirku aad baan u soo dhaweynayaa. Tusaale ahaan, gaariga cusub iyo gaariga duugaaya insurance miyay wada gelaya? Waxaynu la soconnaa marka dabadaha loo baxo caafimaadka qofka, hadduu qofku yahay 70 jir xanuun la nool iyo qofka dhowr iyo 20 jirkaa isku caymis maaha. Mar kastoo aad weynaato ama xanuunadaada kordhaan, caymiskaagu hay buu noqonaya. Waxyaalaha waynu gaari doonaa, marba tallaabaynu qaadaynaa. Waa guul qaranku leeyahay. Ka golahaan aad baan u soo dhaweynaynaa oo u mahadnaqayaa guddoomiyaha hay-adda, muddana soo shaqeeyey oo in badan golaha wakiilada ka soo shaqeeyey, aana qabo oo aaminsanayo inuu yahay howlkale oo shaqadan ka bixi doona. Dhammaantiin aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waa guul qarankani leeyahay, waanu la soo dhaweynaa. Dhinaca iyagana diyaar baanu inaanu ka qayb qaadano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.